Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada officialka noqdeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, waxaana ka heli doontaa macluumaadka ugu dambeeya kubadda cagta. Daawadayaasha qiimaha badan, saaxiibada kale nagu xirana muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa Chelsea maxaa uu xigi doona kadib markay gacanta kusoo dhigeen Romelu Lukaku oo ay kala heshiiyeen kooxda Inter Milan. Naadiga Talyaaniga waxay qaateen 115 milyan oo euro, waxayna iska soo wareejiyeen superstarkooda Beljamka oo dib ugu soo laabanaya garoonka Stamford Bridge. Lukaku ahaan 5 sano contract Chelsea la gaaray. Ciyaaraankan Isniinta dabcan ay imaan doonaa kooxda Chelsea si uu tijaabo caafimaad u maro. Halkaas sheekada markay maris, Chelsea qorshayaal kala duwanaa suuq ugu dhiman. Marka koowaad, Chelsea marnaba aysan ka quusan habkay gacanta ugu soo dhiglaan daafaca Faransiiska lagu magacaabo Jules Kounde, kaasoo ka tirsan Sevilla, waxaana dul taala ciyaaraankan ku dhawaa 80 milyan oo euro. Si kastaba ahaata, Chelsea haatan maadaama Lukaku ay ka dhamaadeen, targetka xiga doona in dhammaystiran waa ninka lagu magacaabo Jules Kounde. Sidoo kale Chelsea, daawadayaasha qiimo badan, qorshayaasha ay leeyihiin waxaa qayb ka ah ciyaartooyda kale Kurt Zouma, Tammy Abraham in kooxda laga diro, maadaama Lukaku uu imaaday. Abraham fadhi uma yaalo, waxaana dabcan u badantay kooxda Southampton in laga iibin doono. Dhinaca kaletana Kurt Zouma wuxuu wadaxaajood kula jiraa kooxda West Ham United, inkastoo weli uusan la heshiin. Chelsea ma doonayaan Zouma inuu sii joogo, waxaa qasabku inay ka takhalusaan Faransiiskan si ay dabcan booskiis u geliyaan Jules Kounde. Arrimaha kale Chelsea dabcan u dhiman waxaa qaybka ciyaartooyda kooxda ku sugan labada muhiimka ah, N'Golo Kante iyo sidoo kale Jorginho. Contract cusub laga siixi doona, laakiin hadda Chelsea dib u dhigaysaa. Qorshaha Blues wuxuu ay xagaagan ciyaartooyda muhiimka qandaraas in la siiyo, laakiin hadda problem kuma hayaan oo Kante iyo Jorginho horyaalka socdo ayaa dabcan la hadli karaa, heshiiskooda la kordhin karaa, sida haatan ishaaca ka qaada gabadha lagu magacaabo Marina Granovskaia oo agaasimo u ah Chelsea. Marka Lukaku waa imaaday, howlgalkii waxaa bilowda Kounde lagu keeni lahay iyo sidoo kale howlgalka looga takhalusi lahaa Abraham iyo ninka lagu magacaabo Kurt Zouma. Markay sheekadaas dhammaato, suuqa uu xirmo kadib, si tartiib waxay Chelsea ula fadhiisan doonaan wakiilada N'Golo Kante iyo Jorginho si qandaraas cusub ay u siixaan, maadaama labadan ciyaartoy aasaas u yihiin guulaha Chelsea ay gaarayso, si gaara xilli ciyaareedka hore maadaama ay ku guuleysteen UEFA Champions League kaalin weyn ay ka qaateen. Qodobka Chelsea haddii aan ka gudubno, maxaa kasoo kordhay xaaladda Messi? Sida haatan journalista caanka Fabrizio Romano uu daabacay, Messi iyo aabihiis waxay sugayaan kooxda Paris Saint-Germain martiqaad inay u fidiso, maadaama Leo aqbala fariinta kasoo gaartay Paris Saint-Germain ku aadan 2 sano contract inuu saxiixo iyo sanad kale qalin uu ku duugo, sidoo kalena sanadkii uu qaatay 35 milyan oo euro. Fabrizio Romano, journalista caanka ee Talyaaniga, haatan wuxuu xaqiijinaa Messi aabihiis waa Jorge Messi inuusan bixin dhankaasi dabcan magaalada Paris uusan aadin. Messi aabihiis wiilkiisa uu garab istaagi doonaa maalinta Axadda berito markuu shirka jaraa'id qabanayo. Kadib ayaa lagu wadaa dhankaasi Paris inuu u duulo oo uu dabcan dhammaystiro operationka Messi uu kusoo aaday kooxda Paris Saint-Germain. Waxaa xigi doonta sida haatan qorshaha uu yahay maalinta Isniinta taalada caanka loo yaqaan Eiffel Tower ee dhankaasi Paris ku taala, taalada jaceylka loo yaqaano, in Messi lagu soo dhaweeyo oo asaga qabsan doono. Marka daawadayaasha qamada, Messi aabihiisba invitation waxay ka sugayaan Paris Saint-Germain si dabcan heshiiskan loo dhammaystiro, ciyaaryahankan u noqdo xidig Paris Saint-Germain ka tirsan. Dhinaca kale sheekooyinka officialka soo qaadan karna waxaa qayb ka wiilka Norwegianka Milan u ciyaar Jens Petter Hauge wuxuu ku biiray kooxda Eintracht Frankfurt. Milan waxaa lagu wareejiyay 12 milyan oo euro. Ciyaaryahankan tijaabo caafimaad oo maraya, 5 sano contract uu ku duuga, maalinta Isniinta lagu wadaa in lasoo bandhigo. Wiilkan tayada wanaagsan Hauge, macalin Stefano Pioli dabcan chance uma hayo ama boos uma haysaa darteed marka Milan way fasaxeen. Waxaana akhbaar wanaagsan kooxda Milan u ah fasaxitaanka Jens Petter Hauge inay haatan ka heleen 12 milyan oo euro oo ay ka heleen kooxda Bundesliga Jarmalka ciyaarto laguna magacaabay Eintracht Frankfurt. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Waxaana ku guda jirnaa barnaamijkan Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka kooban ee arrimaha suuqa Yurub quseeyaan. Bal markaana soo qaadana maxaa ka cusub xaaladda Super Harry Kane. Wuxuu kusoo laabtay xerada kooxda Spurs. Ninkan tijaabo caafimaada laga qaaday, sidoo kale tan wuxuu geli doonaa karantiil oo keligiis ayuu dabcan meel gaara ku alminteyn doonaa, kadib ayuu kooxda kood kusoo darsoomi doonaa, sida haatan shabakada Football London oo daraseyso. Ciyaaryahankan teed wanaagsan, daawadayaasha qanbadan, waxaa leeyahay muddo 5 maalmood ayuu karantiil ku jiray, kadibna hadda uu kasoo baxay. Waxaa laga qaaday tijaabo caafimaad, tababar kooban lagu sameeyey, laakiin ninkan isolation lagu sameeyey, kooxda koowaad tababar lama sameyn karo inta maalmaha. Waxay ka dhigan tahay marka, daawadayaasha qanbada, toddobaadkan dhammaadkiisa ayaa laga yaabaa Harry Kane kooxda koowaad inuu kusoo biiro si uu tababarka qayb kaga noqdo. Sidaa darteed waxaa leeyahay toddobaadka dambe kulanka Spurs ee la ciyaarayaan kooxda Man City, Super Harry Kane ma ciyaari karo, caafimaad qabkiisa iyo diyaargarowga kulankaas u galayo oo aad iyo aad u yar. Marka waxay ka dhigan tahay kooxda City oo qalqaalo xoogan ugu jirta sida ciyaaryahankan ku heli lahayn kama hor imaan doono toddobaadka dambe, xaaladaha jiraan u diidayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Jorginho ayaa wuxuu ka hadlay dabcan ama dabcan falcelin uu ka sameeyey sheekada ku aadan imaatinka Romelu Lukaku oo dib ugu soo laabanaya garoonka Stamford Bridge. Jorginho wuxuu ku faraxsan yahay soo laabashada Lukaku. Sidoo kale tan wuxuu yidhaha, daawadayaasha qiimaha badan, Lukaku waa ciyaaryahan waqti fiican ku qaadanaya gudaha Talyaaniga, Inter Milan ka caawiya horyaalka inay ku guuleystaan. Sidoo kalena wuxuu dhawaa ciyaaryahan tayo wanaagsan.
Waxaan hubaa, ayuu ka dhawaajiyay, wax weyn inuu kooxdana Chelsea kusoo kordhin doono. Marka Jorginho wuxuu ku faraxsan yahay imaatinka Lukaku iyo kooxiisa Chelsea oo dabcan weeraryahan tayo wanaagsan gacanta kusoo dhigtay. Xidigan lagu magacaabo Jorginho asigana kooxda Chelsea kusoo laabtay maadaama uu soo dhamaystay fasaxiisii. Ciyaaryahankana waqti qurux badan bartan kaga jira, maadaama dabcan xilli ciyaareedka hore Chelsea kula guuleystay UEFA Champions League, dhowaanna xulka Talyaaniga uu la qaaday koobkii Euro 2020. Bal markaana soo qaadana akhbaar u wanaagsan kooxda Manchester United. Waxaa leeyahay superstarkooda Pogba uu sii joogi doonaa garoonka Old Trafford. Paris Saint-Germain haatan way ka wacinaysaa, sababtoo Paris Saint-Germain waxaa leeyahay ahmiyadda koowaad waxay siinaysaa soo qaadashada Messi, waxayna ka dhigantahay Pogba inay iska dhaafi doonaan. Sidaa darteed marka Man United arrinkan waa u farxad. Sida haatan shabakada Mirror ee daawaceysa, Manchester United markuu suuqa Yurub xirmo ayaa Pogba la fadhiisan doonaa, maadaama ciyaaraankan haatan qandaraaskiisa 12 bilood keliya ka harsan tahay, waxayna diyaar u yihiin contract dheer inay siiyaan Pogbana, dabcan mas'uuliyadda kooxda lagu wareejiyo. Kooxda Paris Saint-Germain waxay kalsooni ballaaran ku qabtay haddii ay dhiibaan 50 milyan oo pound inay heli karaan Paul Pogba, laakiin haatan shabakadaha The Mirror iyo Le Parisien waxay leeyihiin sheekadaasi dabiiciya u dhamaatay, oo lacag kastoo Paris Saint-Germain ugu talagaleen Pogba dhanka Messi u wiciyaan, haddii ahaan lahayd mushaar iyo sidoo kale lacagaha ciyaartooyda lagu soo qaadanaya. Marka United waxaa leeyahay farxad ay u arkaan Messi inuu ku biiro kooxda Paris Saint-Germain, maadaama superstarkooda Pogba looga leexanayo. Daawadayaasha qiimo badan, aan soo qaadana qodob ku aadan xaaladda Raphael Varane. Macalin Ole Gunnar Solskjaer ayaa la hadlay warbaahinta kadib markii kulankii Man United 4-0 kaga badiyay kooxda Everton. Wuxuu yidhaha Raphael Varane weli tijaabada caafimaad lagama qaadin, sababta wuxuu dhahay karantiilu ku jiraa maadaama Spain ka imaado. Wuxuu dhahay dabcan waxay leenahay protocolkii nidaamkii shuruucda yaallo. Markuu dhamaystuu ka dhawaajiyay dabcan karantiilka uu ku jiro kadib ayuu dabcan wuxuu dhahay ciyaaryahankan u suurtageli doontaa in tijaabo caafimaad laga qaado, sidoo kaletana kooxda koowaad qayb uu ka noqdo. Marka Raphael Varane Manchester wuu joogaa, laakiin waxay ka dhigantay ciyaaryahankan karantiilu ku jiraa, markuu maalmihiis dhamaysto kadib ayaa u suurtageli doonta tijaabada caafimaad inuu maro. Dhinaca kale, qodobada kale aan soo qaadan karno waxaa qaybka shabakada caanka Mundo Deportivo waxay leedahay Philippe Coutinho waxaa laga yaabaa dib inuu kusoo laabto English Premier League 3 sano kadib, wuxuuna ku biirayaa kooxda Spurs oo la sheegay inay amaah ku qaadanaysa ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Coutinho, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona boos uma hayaan, mushaar fara badan oo ka qaataa. Sidaa darteed Mundo Deportivo waxay leedahay haddii Harry Kane uu baxo bishan gudaheeda, waa qasab Spurs inay soo qaadan doonaan Philippe Coutinho. Ciyaaryahankana diyaar u yahay ku biiritaanka kooxda Spurs. Farsamadan waxaa ka shaqeynaya Fabio Paratici, agaasimaha kooxda Spurs, kaasoo shaqo fiican naadigan ka hayo, maadaama dabcan mas'uulkan kaalintiis si qurux badan u qaadanaya. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyinka suuqa Yurub aan soo qaadan karna waxaa qaybka macalinka kooxda Barcelona Ronald Koeman wuxuu sheegay weli inuu fahmi la'yahay sababta Messi kooxda uu kaga tegay iyo waxyaabaha qarsan. Ronald Koeman kooxdiisa wuxuu u diyaarinaya kulanka Axadda ay wajahayaan naadiga Juventus, ciyaarta koobka loo yaqaano Gamper Trophy oo garoon Camp Nou lagu ciyaarayo. Macalinkan wuxuu yidhahday Messi dabcan koox ka maaranta ma jirto, anigana wuxuu dhahay waxaan la yaabanahay qaabkii Messi uu ku baxayay, waxay ugu noqotay dabcan arrin la yaab leh oo aan marnaba filinin. Balse wuxuu leeyahay waxaan kaga mahad celinayaa Messi waqtigii aan wada qaadanay, maadaama hal xil ciyaar dhammaystiran isla shaqeynay. Waxaan ku farxuu yidhaha sidoo kale tan aan ku qancay akhlaaqdiisa iyo sidoo kale wuxuu dhahay bandhiga gudaha garoonka ka sameynaya. Saa darteed wuxuu dhahay kan waa ciyaaryahanka adduunyada ugu wanaagsan, waxaan u rajeynaya, ayuu dabcan ka dhawaajiyay, nasiibka midka ugu wanaagsan asagii qoyskiisa. Laakiin wuxuu leeyahay weli waan fahmi la'ahay, waana la yaabanahay sababtii Barcelona ay ku lumisay 34 jirka Argentineska. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadano kulankii FA Community Shield kooxda Leicester ayaa gacanta ku dhigtay, waxayna kaga badiyeen naadiga Man City 1-0. Ciyaartan waxaa go'aamiyey qeybihii ugu dambeeyay ninka lagu magacaabo Kelechi Iheanacho oo shabaq dabcan ku hubsada goolkulaad loo dhigay, kadib markii daafac Holandeeska Nathan Ake kubad uu qalday oo uu ka xoogay dabcan isla Kelechi Iheanacho, kadibna qalad ayuu ku galay Nigeriankana dabcan goolkulaadkii loo dhigay shabaq ayuu ku hubsaday. Kulankan dhammaad ku dhow halkaas gool ayaa ciyaartan lagu kala baxay. Sida guudna Leicester qaybtooda ciyaarta bandhig fiican ayay sameeyeen, waxaana muuqata kooxda Rodgers hogaamiyo inay dabcan firfircoonaa markii laba bandhigay naadiga Guardiola uu wato. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay ka dhigan tahay predictionkii ama saadaasha dabcan kula wadaagna barnaamijkan wargeysada maantadii hore oo ay shabakadu iska hor bixis, taasoo ku aadan Leicester inay 1-0 ku badanayso, in natiijada sidaas ay noqotay. Markaan usoo laaban wixii gudaha garoonka dhacay, waxay ka dhigan tahay dabcan kooxda Leicester in haatan markii labaad taariikhan ku guuleystaan FA Community Shieldiga. Hore waxay u qaadeen sanadii 1971-dii oo ay ka qaadeen kooxda Liverpool. Ninka lagu magacaabo Kelechi Iheanacho waxaa u suura gashay goolkiisii ugu horey ka dhashay kooxdiisii hore Manchester City, asigoo dabcan hore u wajahay sagaal kulan. Dhinaca kale, kooxda Leicester waxaa u suura gashay tan iyo sanadii 1968-dii markii ugu horeysay kulan aan ahayn horyaalka inay ka badiyaan kooxda Man City. Dabcan waxaa ugu dambeysay 1968-dii maray 4-3 kaga badiyaan City kulan ka tirsanaa FA Cup. Waxay soo idlayeen kooxda Foxka 12 kulan ugu dambeysay la ciyaareen Citizenska kulamada aan horyaalka ahayn oo aysan wax guula gaarin. Dhinaca kale, Manchester City lixdii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaareen tani xilli ciyaareedka hore kooxdan afar kulan ka mid waa laga badshay, laba kulan kaliya badin, halka dabcan 53 kulan ka horeysay ee ku dhacda kooxda Guardiola afar guuldaro kaliya. Waxaa la dhihi karaa mar Guardiola kooxdiisa waa daaleen, xilli ciyaareedka hore waxay ku dhamaysteen si aan wanaagsaneyn, haddana waxay ku bilaawdeen guuldaro ayay ku bilaawdeen.
Kulamada officialka. Dhinaca kale, Josep Pep Guardiola waxay u tahay markii ugu horreysay taariikh ahaan laba koob isku xigta laga qaado, ayadoo xitaa lagu darayo Super Cupka waayihiisa macalinimo. Waa arrin naadir ah Pep oo dabcan laba koob isku xigta laga qaadayo. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka Kasper Schmeichel wuxuu noqday goolhayihii ugu horreeyay oo dabcan u suura gasho laba finaal isku xigta FA Cupka iyo sidoo kale FA Community Shieldiga shabaqiisa inuu difaacdo, waxaana ugu dambeysay sidaas inuu sameeyo goolhayihii dabcan Holandeeska ahay ee lagu magacaabay Eddie Goy, kaasoo ka tirsanaa kooxda Chelsea sanadii 2000 sidaas sameeyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaaba Jack Grealish oo 100 milyan ban ugu fadhiyay kooxda Man City. Kulankan waa la keenay qaybtii labaad, laakiin dabcan daawadayaasha qamada Grealish wuxuu la kulmay niyad jab maadaama kooxdiisa koobka laga qaadan. Waxay kaga dhigantay haatan saddexda jeer ugu dambeysa kasoo muuqda garoonka Wembley ciyaaraha finalka waa laga qaaday. Waxaa laga qaaday EFL Cup isagoo u ciyaaray kooxdiisa Aston Villa, Euro 2000 dhawaana laga qaaday isagoo xulka Ingiriiska u ciyaaray, haddana FA Community Shield ayaa laga qaaday. Marka Jack Grealish iyo garoonka Wembley dabcan isma jeclo sida haatan muuqato. Guud ahaana barnaamijkan iyo Live Transfer Update intaasaan kusoo idlinana oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ugu dambeeyeen iyo qodobada kale dabcan ciwaanaha sameynayaan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.